Bismillaahi araxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaani heegan geliyey ciidamadiisa isku dhafan. Xaggee loo socdaa dagaalka? Xaggee markaani ka dhici doonaa? Duulaan miyaa lagu soo yahay mase ayaga ayaa duulaan ah? Maxaa dhici doono maalmaha ka harsan bisha Abriil? Xog baa inii ayaa daawadayaal warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Baydhabo oo markaani shirar xasaasi ah albaabada u furtay. Mucaarad iyo muxaafad ayaa hadda ku sugan gudaha Baydhabo. Huteelada Baydhabo ayaana cariiri noqonayo, iyada oo markaani amaro culus la duldhigay markiilayaasha leh hoteelada ku yaala gudaha Baydhabo. Hase yeeshee, maxaa ka socda waqti xaadirkani? Maxaana ogeyn oo halkaasi lagu karkarinaya? Xog bayniya ayaa daawadayaal warkeena ayaana ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a, maxaa waqti xaadirkani ka socda gudaha Kenya? Sideena markaani shirarka lagu ballansan yahay in berito ilaa iyo maanta inay ka dhacaan? Qorshaha la dejinayana muxuu yahay? Sidee markaani loogu hortegi doonaa damaca waalan ee madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ee ku sugan gudaha Baydhabo? Xogahaasoo idil ayaan daawadayaal dhegaystayaal daaha iniiga qaadi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Halkani waa Taako Media. Ha iloobin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo la socoto barnaamijyada halkani aan kusoo tabino sida maalinlaha ah. Inta aan u gudagelin, waxaan mar kale inaga codsanayaa inaad booqataan bagga aan ku laynaa Facebooka, bagga aan ku laynaa YouTube-ka ee Taako Media, si aad u daalacataan wararka, warbixinada, dhacdooyinka degdega ah ee halkaasi aan kusoo shaacino. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mar kale haddaan u gudagalno daawadayaal dhegaystayaal wararkii iyo qodobadii kor ah kusoo maqasheenba, Puntland oo markaani horboodaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani culays xoogan uu soo saareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadiisa nooc waliba ayuu markaani iskugu keenay jiidda horeete ee markaani laga xukumo ciidamada Puntland, iyaga oo markaani khudbad dheer loo qabtay oona loo sheegay in ay diyaar u noqdaan dagaal nooc walibaba oo hadda ay kusoo qaadi kartaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama yaqaan mana la garanayo jihada iyo dhinaca looga imaanayo, halka loo ruqaansan doono saacadaha soo socda. Maxaa isbedeli doono? Garawe qayladhaan xoogan ayaa ka socoto. Shacabka hadda waxa ay kala guranayaan raashinka iyo sidoo kaleeto goobaha caafimaadka ayaa la dareemayaa in markaani si aad iyo aad iyo aada u waaweyn looga adeeganayo, iyada oo markaani saacad walibaba iyo xilli walibaba gudaha markaani Garawe ay noqon karto mid xabadda dhinac kasta la yskaga keeno. Ciidamada markaani kasoo goostay furmaha horeete ee Calmiska ayaa ku sugan afaafka horeete ee Garawe, iyagoo markaani diidan damaca waalan ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waqtigiisana uu gabaabsiga ku dhow yahay in markaani uu ku hayo gudaha markaani Garawe. Hase yeeshee Puntland hadda way isla shanqaraysaa, siyaasado badan oo isdiidan ayaana ka dhex socda, iyadoo markaani madaxweyne Xasan iyo xulufadiisana ay doonayaan inay markaani ka faa'iidaystaan siyaasadaha isdiidan. Oo markaani gudaha Puntland waxaa lagu daabulayaa ciidamo aada u tiro badan, hubkii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto halka la qaban doono ayaa ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Diyaaradaha ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u hadiyadeysay dowladda Turkiga ayaa hadda la doonayaa in loo jiheeyo dhanka markaani waqooyi ee Puntland. Xiisadani ayaa noqonayso mid cabsi xoogan gelisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mar qura ayuuna ku dhawaaqay inuu diyaar u yihiin wax walibaba markaani kusoo wajahan gudaha Puntland. Cabsida ayaana markaani sii kordhayso. Walaaca iyo walwalka Siciid Cabdulaahi Deni habeenada soo socda ma jiifan doono. Soo jeedka aad buu u badan doonaa. Mas-uuliyiin aada u tiro badan oo Siciid Cabdulaahi Deni ku hebtirsanayay ayaa xilalkii laga qaaday.
Kuwo kaleeto oo markaani daleeceyn jirayna xilal ayaa loo dhiibay. Siday wax isku bedeleen? Puntland markaani qayladhaanta ka socoto miyay markaani laga maamulayaa gudaha magaalada Muqdisho, mase waxaa markaani si toosa arrimaha Puntland ay uga daaran yihiin gudaha Boosaaso, oo markaani ciidamo aada u tiro badan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ka dejisay? Maxaa ka socda dekada Boosaaso? Yaana halkaasi ka degayo? Sideena markaani dekada Boosaaso gacanta ay ugu hayaan ciidamada ka amar qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xiisadani isi soo taraysane siduu uga jawaabi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waayo badan, waqti badan ayuu ku naaloonayay Puntland. Hadda waxaa soo dhammaanayo tareenkii iyo safarkii dheeraa ee Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo markaani loo ruqaansan doono sheekooyin kaleeto iyo sidoo kaleeto muddo xileedyo aada u tiro badan oo isbabedelayo. Dani mar kale sooma laaban karo, waa markii labaad ee xukunkiisa uga dhammaanayo, saddexaad, laakiin iskuma dayi karo inuu soo laabto. Laakiin Puntland waxay u ruqaansan doontaa doorasho qofiicoda, waa haddii laysku afgarto, Madaxweyne Xasanna uu ogolaado. Xiisada Puntland hadda ka taaganna waxaa aada ugu faraxsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo Firdhiyo horkacayo, iyadoo markaani ciidamo kaleeto aada u tiro badan ee jiidda horeeta ee ay joogaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaani halkaasi lagu diyaariyey haddii culays xoogan lasoo saaro dhanka ciidanka jooga Boosaaso ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ka amar qaata, ayay doonayaan inay siiyaan garab xoogan ama duulaan dhankaasi ugu yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni habeen kuma farxin, maalinna kuma soo toosin aas-aasidda la aas-aasay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waana mid lagu dhabar jebinayo xiisadda hadda ka taagan gudaha markaani Puntland. Hase yeeshee, maxay qorayaan warbaahinada kala gedisan? Jabaqda siyaasadeed ee Puntlandna maxay maanta ay daaran tahay? Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in heegan sare la geliyey ciidamadiisa xilli ay markaani jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda heer federaal, kuwaas oo markaani la sheegay in ay saameyn ku yeelanayaan ama ay ku yeelan karaan maamulada dalka oo hadda ka jira, iyada oo markaani Koonfur Galbeedi darafka la daray, Puntland iyo Jubbalandna hadda ayaa lagu wajahaya. Waxaa la leeyahay waxa ku xiga Jubbaland, Puntland ayaana lagu xijin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay tahay mid markaani lagu xaqiijinayo amniga iyo ilaalinta xasiloonida deegaanadooda, iyaga oo markaani muujinaya feeljignaan ku aadan isbedelada siyaasadeed ee socda. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa weli ka socda kulamo xasaasi ah oo markaani dib loo habeynayo hogaanka sare ee dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in markaani kulamada ay diiradda ay saarayaan isbedelka hogaanka maamulka, diyaarinta doorashada soo socota, xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Xaaladda guud ee dalka ayaa markaani muujinaysa xiisad siyaasadeed oo isi soo taraysa, iyadoo oo markaani maamulada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira mustaqbalka hogaanka. Dadka arrimaha ka falanqooda siyaasadda ee dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha ayaa qaba in isbedeladani ay horseedi karaan loolan siyaasadeed oo cusub haddii aanan markaani si taxadir leh aanan loo eegin ama loo gelin siyaasadda hadda ka aloolsan gudaha markaani Puntland. Xiisadda aad bay u kulashahay, daawadayaal, dhegeystayaal. Siciid Cabdulaahi Deni isdiyaarin culus ayuu wadaa hadda. Waxaa markaani suurtagal ah in Siciid Cabdulaahi Deni loo adeegsado ciidamada ku sugan gudaha Boosaaso iyo sidoo kaleeto kuwa ka soo baxay buuraha Calmiskaad oo hadda ku sugan afaafka horeeta ee magaalada Garowe. Habeeno badan ayay magaaladani hurdo iyo raaxo ay ka socotay, laakiin caawa iyo habeeno kaleeto magaaladani waa ay shanqari doontaa, weliba shanqar nooc kaleeto ah ayay shanqari doontaa. Wixii kusoo kordho wararkaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Taako Media. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, hana u daymo la-aanin inaad kambaleelka furato si aad u heshaan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto wararka caalamka iyo Soomaalida. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, Halkaad igala socotana waa Taaka Media. Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.